Habar Jeclo maadaama oo ay yihiin gobolka Sanaag, Togdheer, Sool oo Caynabaa, gobolkii Togdheer iyo Berbero Saaxila, iyagana waxay qaataan oo population ahaan iyo gobol ahaan ku qaataan afar wasiir nidaamka saami qaybsiga. Xildhibaanadana qof walba xinihiisu kula soo baxaa. Halka ay ka yara qaldantahay waa kootooyinka gobolada loo xidhay oo dee 80-kii lagu nidaamkii 33-ka Ingiriiska. Marka doodda waxay iyadu ka imanaysaa haddii Gadabursi iyo Isaaq iyo dadka meesha joogaba laga daayo in gobol lagu kooteeyo xildhibaanada oo la ordo, ma laga yaabaa in beelaha qaarkood ay codadkii ku keeni kari waayeen xildhibaanada? Xildhibaanka wuxuu kusoo baxaya Somaliland tusaale ahaan 10,000, 7,000, 8,000. Marka imise xildhibaan bay reerkii soo saari karaan? Boorama oo kale xildhibaanadeedu way u badanaysaa oo kootada way ka badanaysaa, waayo dad populationka aada u fara badan. Eeg, haddii la kooteeyo, marka haddii xataa kootada hadhow laga daayo, qabiilay noqonaysaa. Kaba soo qaad marka hadday Habar Jeclo tira talaayey oo wixii la qabiileeyo, dee codadkoodii bay isu wada geynayaan, xildhibaano adag bay ka dhufanayaan 83-kii. Garxajis oo kale talaayeen isu daysano, meesha qabiil bay noqotay oo gobol maaha. Marka dee qabiil ahaan iyaguna way ku dhufan karaan. Gadabursi hadday talaaya idhahdaan, gobol ahaan way ku dhufan karaan. Marka nidaamka badnaanshaha populationka, eeg, deegaankii waa la wada degaa, laakiin population yani de waxa kuu tilmaamaysaa hal xildhibaan iyo 13 xildhibaan. Marka reerkii sababta ana idiin sheegayay, intii Ciise Mabaasan ay joogtay waxay kala tegeen Diridhaba, waxay dhisteen Jabuuti, way tegeen, laakiin dee daaqsinkoodii, deegaankoodii, beerahoodii way joogaan, daaradii ay ku lahaayeen way joogaan. Marka waa wiil iyo abtigii, wayna wada degaan, laakiin for majorityga imika Somaliland saakadan joogtaa waa Gadabuursi. Su-aal kale.
Liibaan, su-aashaydu waxay tahay, isagoo 27 meyd yaalaan Boorama, lacagteeda bangiga taalay in la qaado ay laba qof ku dhintaan, haddanana arrinkaasi bal siduu yahay?
Saaka ka qaylinayay subaxii een idhi: "Cabdiyow, lacagtu watuu Jaamac Boobo reer Booramaale, albaabadaba u furo, ha qaataan, dibaddaba u soo saaro, waxa weeye jaandaar rogan kaga dhig, waayo dadkii baynu weynay oo ka qaalisan. Waxa ugu qaalisan ee qarankani ilaaliyaa waa nafta bini aadamka. Haddii sagaal askar iyo dhowr iyo 20 dhallinyaradeenii maanta la waayey, lacagta Boorama talayto Hargeysa tala macna inoo samayn mise lacag waa la sameeyaa, shacbigana cashuurtoodii weeye. Marka ceeb baabay tayba xataa haddii dollar lala baxayo 300,000 miyay ahayd, waxay leedi way yaallaan. Haddii dollar 3 milyan, haddii xataa 100 milyan oo Somaliland u yaalla bartaa lala baxayo, waxaa ka qaalisan inanka yare lacagta sii qaadanaya. In la toogtaana waa xaaraan maqdaca." Marka Cabdi lacag jacayl baa intaa u geysay. Jaamac baana odhanayaa ii soo qaad. Jaamacna taladiisa waa garanaysaana, waa ninkii yidhi biiskii markaan dhameeyey. Mudaharaadkii Subeer waxba ka tari waayey, kii Burco waxba ka tari waayey, kii Boorama waxba ka tari waayey. Peace and conflict intuu haysteena waa intaa yara uu yidhi shahaado waxaan sitaa peace and conflict. Marka dee waa buuq and conflict, isagii baaba abuurayba taladii Jaamac Gaabuush baa sawiraysa.
Ma aaminsan tahay sniper baa ka dagaalamaya meesha? Ma aaminsantahay?
Waxa waa barabaganda dowladdu soo deysay oo ay ruwaayadeynayso. Cidina kama dagaalamin, askarteennan hoosta xabadda u dhigaysa, waxa ku dhintay shacbigii. Marka ceebtunbaa lagaga yara galgalanaya, laakiin mas-uuliyadda wax alaala wixii dhintoo dhan Cabdiraxmaan bay hoos yaallaan. Su-aal kale.
Caaqil, hal su-aal baan ku weydiinayaa, waana su-aashii igu dambeysay haddii laa yidhaahdo. Maadaama oo nimankaasi niman bir ay yihiin, labada beelood oo ishaya, reer Sheekh Isxaaqna dee marka dowladnimada laga tago, maxaa reer Sheekh Isxaaq kala gudboon? Qaab noocee inay u wajahaan beel ahaan, maadaama aad caaqilkii reer Sheekh Isxaaq tahay?
Maxaa Ciise iyo Gadabursi kaga wajahnaa markii Ceelaf Weyn laysku leynayay? Maxaa Gadabursi kaga wajahnaa markii aynu isleynayna dagaalkii Habarhabarta 94? Nabadayn, ergada inay ka qayb qaataan oo salaadiintiinu Isaaq oo dhan ay ergada ka qayb qaataan iyo gogosha, war walaalayaal istaaye inay yidhaahdaan. Shaqada qarankana waxa weeye dee qaranka iskale, reer Sheekh Saxaaqna waa qabiil. Marka maadaama Gadabursi innagayna kala qabtay, inaguna inaan Ciise iyo Gadabursi kala qabanay nagu waajiba. Su-aal kale. 2000 oo wiil baynu iska dilay.
Salaamaya.
Laakiin shirka Boorama nabadgelyada laynoogu dhiso, dowladdu lagu soo dhisay oo ina kala qabatay. Ku soco.
Sida ya qaadanaya.
Waan ku salaamaya, anaa hadlaya.
Alcadaala sada sii dahay.
Su-aashaan Liibana ku weydiinaya waxa weeyaan, dagaalkii Laascaanood aynu ogeyn, dowladeennan maanta Shidaalkii ku shubayso way hurinaysay. Maantana iyadaa tanna wada. Waa la odhan karaa dowladeenu maanta daacad kamaha Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda ee waxay diyaar u tahay inay burburiso Somaliland.
Maayo, waa ka talo intuu garanayay bay dhaaftay. Waa ka talo, waxbaa garan maayo. Waa Cabdi oo waa ka talo. Marka dadkii qaranka dareemayin baa muhiima in talada ay wax ku darsadaan oo albaabka furo. Waa ka talo, maaha wax kale. Waa ka kax way ka taagantay. War yarkii mey ku saxo su-aasha.
Su-aashaydani waxay ka dhex guuxaysaa dhammaan dadka reer Somaliland. Liibana, waxaad noo sheegtay jabhad Habar Awaloo maalin dhoweyd ku dhawaaqday. Sidoo kalena waxaa jirta Laascaanood Disembar 5-teedii kacdoonkan oo kalea ka dhacay magaalada Laascaanood. Ma laga yaabaa maalmuhu inay isku eeg yihiin oo maalintii ay buurta galeen Gacan Libaax beerta dadka Garxajis, ma laga yaabaa in iyadana tii oo kale ay u eg tahay Boorama iyo xaaladeegin?
Maya, taas way qorshaysaneedo 150,000 oo 150 Gorgor iyo Harimacada iyo qoryo diiradla lala soo galay Garajaamac iyo maamul goboleed. Waxay ahayd dee filim daaroodiisima isku xidhan, maadaama daaroodka Puntland dega iyo Kasiwaaq Roon iyo Jidwaal Roon ay yimaadeen. Markaa kaasi qorshe ka ballaadhan buu ahaa. Tani waxay ahayd dee arrin kadisa u dhacdo, talaxumo ku dhacday iyo baalaadhac. Marka taasi horta taasay kaga duwantay. Laakiin qaabkii managementiga meelo badan aad moodaa inaan khibrad laga baran oo dhaaladhac iyo dalaxumo. Wuxuu maqluun Muuse berigii military geeyey Ciro oo yani koobi bay ahayd, laakiin Muuse sababtuu geeyey waxay ahayd Gorgor iyo Harimacad 150 ciidana ka soo galay magaalada oo ciidanka daaqadaha laga tooganayo oo dad hubaysan baa dee magaalada soo galay. Marka dad hubaysan dee military unba wax ka qaban karaa, laakiin sifilayaan reer Buuramo shiitamaya oo calan yarir iska sita ruwaa xanaaqsan oo gadoodsan, arrintoodina ka dhimatay, inaad military dhex geyso aan shacbiga loogu talagelin, xuduudaha loogu talagalo, garanaysa wax loo manage gareeyo, dee tala xumay ka ahayd. Marka Cabdiraxmaan kax bay ka ahayd, Muusena ka talay ahayd oo dee sax bay ahayd inaad ciidan ka horgeyso ciidan soo galay. Su-aal kale.
Ha, su-aasha anaa qaba, Liibanow. Waa yahay Liibanow, Muuse dagaal ku jira Laascaanood, waanagii buurta kornay. Iminka maxaa la yidhahdaa, Boorame waa adigaa wax ka taagan. Dowladdii waxay ku jirtaa arrimahaas ku jirtaa iyo sele arrimahaas. Meelaan kula ahayn qoomada reer Sheekh Isxaaq inaysan muwaadiniin ahayn ee meesha ay rabaan hadba reer ku shaqaysta inay tahay. Meel taa meelan kula ahayn because ku dhameey, Liibanow, ku dhameynaa iyaan ku dhameeyo.
Inagun bay
Haddii dalka lagu soo duulay shalay, adigu buurtuu kortay, kuwanina maanta dalkiisaa u gubanaya, ay maanta dalkiisaa u gubanaya ay gubayaan ayagoo shalay ka degay, miyaana kula ahayn in Muqdisho iska tagayo Soomaaliya? Waxaan inaysan ahayn in ummadda Soomaaliyeed dalka been loo sheegayo. Somaliland waa been. Haddana lambar horta taas waa lambar one, qabso. Lambar two, Samaroon dalkay kula leeyihin, haafkooday leeyihiin. Intii meesha ee maanta ammaanka haysay ee dagaalka ku qaaday, wasiirkii arrimaha gudaha iyagu maaha, taliyihii bileyska maaha, kii gaashaandhigga maaha, kii militariga maaha, kii nabad sugidda maaha. Samaroon dalkana waa kula leeyihiin. Ma madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen ee xarigga jara miyaa Gadabuursi kugula joogaya? Maxay tahay waxa noocan ah? Dowladdiina hadday siyaasiyiintiina noocaa tahay, qabiil ahaan reer Sheekh Saxaana nooca ay yihiin, maxay tahay waxaa Somaliland la sheegaya waa tuba?
Horta dee eeg, wuxuu yidhi geela duqurdiisa arrinka samxadu malayn. War inagoo saldanadii reer Sheekh Saxaaqaynu inagu bilownay iyadoo dagaal lagu jiro uu ah, inagana ugu horreynay. Eeg, marka haddii maantana u ah laynagu yidhaahdo madrasadii dadka aynu barnay inaynu ka cabannaa waa mushkilad ee ka dhaca oo liidka raaca. Eeg, cadda guda inagu horkacay oo waa eeg iyadoo dalku dagaal ku jiro. Marka maanta Boorama waaba laynoo yareeyey, dhiiggii bay shubeen, way aamuseen. Subeer Awal runtiisaynu yeelana yeelin. Eeg, Cira wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi hal qodob, aniga mayna Kahin buu igu khaldaya, telefoon buu ii soo diray. Muusena wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi reer Boorama walaalayaal dega, mas-uuliyaddii buu qaatay. Marka wixii dadka inagu aynu barnay innagana waxay nagu kalifay 35 sano kursi maynaan arag. Wixii dadka inagu aynu barnay inaynu haddana ku dhalino, inu Sheekh Saxaaqna dhahno, may dhicin. Inagaa ugu horreynay, innagana waxa weeye kursigaa inaga raagay. Laakiin iyagu dee shalay waaba yar qosqosleeno, qaar baa yidhi Gadabursi waa lunay. Marka hadday taasina mabay xumayn. Eeg, kafta bay weliba iyagu ka dhigayeen, laakiin inagu waynu karaynay. Eeg, marka madrasadeennii dee dadka inaynu ku qabsanaa waa qalad. Su-aal kale.
Tan sug, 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 tan kama hadlin. Ikaadi, tan kama hadlin. Ikaadi, mudgal, mudgal, mudgal.
Liibanow, tan aan hadda kaala hadlay waa isdhaafinaysaa. War wasiirka arrimaha gudaha Gadabuursi maaha dadka kula leeyihiin. Taliyihii Ha isdhaafin.
Waan ku fahmay.
Taliyihii amniga maaha, kii gaashaandhiga maaha, kii militariga maaha, kii nabad sugidda maaha, intuba waa Isaaq. Waxa laayana Isaaq bay noqonaysaa. Markaa maxay tahay wax kastanaa qaadanaya, waana xukumaya, waana kuu talinaya? Maxay tahay waxani?
Eeg, horta waxyaalaha qaarkood waxay ku imanayaan gobolaysi iyo qabiilo. Marka waxna Sheekh Saxaaq ma ahe, waa gobol. Somaliland maxay ka kooban tahay? Lix gobol dhe ama shan gobol ba dhe. Markay tay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Maroodi Jeex iyo gobolkii Awdal, wax kale miyay jiraan? Gobollada heeree la sameeyey halkan inoo dhig. Maca Berbere waa maan kaaga reeba. Waxaa laga tegey shan gobol waqtiga aynu dowladda dhisanaynu isugu nimin. Shantii gobol waxa weeye gobolka Awdal, gobolka
Adeerkaa muxuu siiye maanta Gadabiirsi?
In yara dhegeyso. Maroodi Jeex, gobolka kale waa Togdheer, gobolka kale waa Sool iyo Sanaag. Intaasaa loogu yimid dalka, soo maaha? Intaa ayaa dega. Kan saami qaybsigu Gadabuursi xaq u leeyahay, sax, intaa ayaa dega. Laakiin waxaa jira tabasho fara badan oo ay xaq u leeyihiin. Ta baarlamaankana ka kowa xaaraana in lagaga soo baxo Caynaba 1000, Berbere lagaga soo baxo 1000, ka Gadabuursina uu ku soo baxo 20,000 oo cod. Taasi waa xaaraan qaawan oo xaaraana. Soo taasi taa maaha. Nidaamka guud ee dowladnimada laga daawadana ee maxkamad leh, ee baarlamaan leh, ee maxkamad leh, ee baarlamaan leh, waa tii la siiyey Gadabuursi ee ku-xigeenka baarlamanka, ee madaxweyne ku-xigeen ama mar ay madaxweynaha hayaan. Reerka Isaaq ma wada qaadan karo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Markuu Daahir Riyaale fadhiyey, Isaaq baa hayay. Markuu Isaaq fadhiya, waxaa haynaya Gadabuursi. Taana waa la yidhi. Maxkamadiina Harti baa la siiyey gudoomiye baarlamanka. Qodobka haddaba meesha waxa weeye, way jirtaa tabasho ka maqan gobolka Boorama. Qaabkii loo sixi lahaana waxay u baahan tahay furitaan dastuur oo ay
Maxaa u diiday hay-adaha amniga inay qabtaan, sida wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha militariga, taliyaha booliiska, nabad sugidda? Maxaa reeska nabad sugidda maxaa reer Sheekh Sax ka dhigay?
Taasi Ciroo qudhaata ma aha. Xukuumadihii soo jiray oo dhan ilaa tii Daahir Riyaale daawadayaal bay ka ahaayeen. Xukuumad ku dhiiratana waa la waayey. Cirana 200,000 cod Boorama kaga helay. Saami qaybsigaan saxaya. Marka in la saxa waa waajib, waana daruuri, laakiin dastuur furid bay u baahan tahay. Ninka xiniyaala ku dhici lahaa mee? Dee waa Cabdi Cabdilintu garanaya way dhaaf.
Su-aal kalaa ku weydiinaya, Libaanow. Waayahay, Habara wali Samaro waa isku degaan, biif bay kala qabaan, waana wada degan yihiin. Ma xaq baa in Habar Wal looga dhigo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha bileeska Samaro? Ma xaq baa taas?
Macno weynay ku fadhidaa ma jirto cidda xilka haysa, xasaasina maaha. Ee in macadaalad darro ku kacay oo lagu xukumaa oo ma lagu eriya ama in ugu buuq lagu xukumaa oo ma lagu eriya ama in ugu buuqnaa baa muhiima. Wasiirkan amuraha guduhu hadduu Gadabuursiyey iyo hadduu Sacad Muse muhiim maaha, laakiin cadaalad ma lagu shaqaynayaa baa muhiima.
Waay, yaa qaadanaya? Qaado. Ninka adigu waa qaata, adigu waa qaata, waa qaata, adigu qaado ninkaas.
Anaa iskale aada weyn hadalka. Liibaan Alcadaala, waan ku salaamay Liibaan. Koleyba idaacadda ninka ku xidhnaa baan nahay oo nin maxaa soo oo garanaya Liibaan Alcadaala, dadkii aad u taageeri jiray. Liibaan, waan ku salaamayaa mar koow iyo mar labaad waan ku salaamayaa. Liibaan, waxaan ku weydiinayaa inta su-aal baan inaan ku weydiiyo. Midna waxaan doonayaa inaan caddeeyo, ummadda u caddeeyo, maadaama reer Saylac anu aan asal aan ahay. Mid horta waxaa horta inta su-aasha ku weydiiyo reer Saylac baan u caddeynaya. Mid, Liibaanow, Saylac marka laga hadlayo, caasimadda Saylac dadku ma wada degano, laakiin tuulooyinka waa la wada degan yahay. Tusaale ahaan, tuulada la Tuqushiil iyo Caddaga Guursaa degan, tuulada la idhaaho Ceelgaal meesha la idhaaho iyo Jirina Ciisa degan, waa tuulada. Laakiin caasimadda Saylac lama wada degan. Waxaa caddaynaya wasiir Duur markuu yimid Saylac, markuu yimid waqtigii shaqaada 2012-kii, wuxuu yidhi waxaan noqonay buu marti marti u imatay. Marka aqal guriga ku waaya xataa Ciise la fadhiisto iskuulka la nagee. Maanta oo 2025 Liibano markuu yimid Sandheer, markuu yimidana waxaa la yidhi barasaabka, waxaa la yidhi Sandheer, waxaa laga yidhi balnatus raggaan la xaatino odayaasha Ciise.
Ciise wuu Diridhaba iyo Jabuuti u tegey, laakiin deegaanka u degi jiray wuu tegey, maba joogo.
Laakiin Liibaan waxaa caddaynaya, Liibaan, saacadda caawa la joogo, Liibaan, Saylac lama wada degno. Caasimadda ka hadlaya, caasimadda maaha degmado dhan, maaha gobolada, tuulada kama hadlayo, caasimadda maanta Sandheer markuu
Haddaan la wada deganayn, maalintii la watira Saylac laga mudaharaadayay, Ciisa mudaharaadayay. Markooda waa la arkay inta shakhsiya soo baxdaa. By head haddii loo tiriyo waa dad badan, adigu haddaad ka mudaharaadana waa dad badan, marka waa wada degtaa. Su'aal.
Liibaan, su'aashaan ku weydiiyo, su'aal baan marka Liibaan waxaan ku weydiinayaa, Liibaan.
Maalintii la watira ma basas baa lagu soo guray dadkii ka mudaharaadayay Saylac?
Liibano, YouTube-ka hala galaa ama TikTok, Liibano, weligeed.
Adigu su-aasha weydiina waxweeyeen, ma waxaad leedahay dadkii basas baa lagu soo guray mudaharaadayay?
Liibaan, weligeed kamay dhicin mudaharaad Ciise hadlaya Saylac ilaa maalintii dagaalku ilaa maanta. Liibaan, ma jirto. Liibaan, Saylac Ciise kasoo dhex baxo ka mudaharaad ma jirto maanta maalintii
Dadku waxay daawanayeen oo qolo Ciise Saylac ka dhex qaylinayso le yeeli mayno, idina waa laydin daawaday idinkoo la yeeli mayno. Taa macnaheedu waa la wada degaanba dadku u qaata.
Waa tuulayaasha.
Basas baa lagu soo guraad leedahay.
Liibaan, waa tuulayaasha ma hadda. Liibaan, anaa kaa xaquuqda Liibaan, anaa reer Saylac, Liibaan, garanaysaa.
Marka tuulayaasha gaadhi dhiga dheeraha lagaga soo guraad leedahay.
Caasimada, Liibaan, kama dhexda caasimada weli kama banaan. Caasimada dhexdeeda maaha. Caasimada waxaa ku yaala 500 oo guri. Maalinta Sandheer imika yimid, Sandheer yimiday, waxaa la isku qabtay xataa guryaha qadiimiga markii la tirsaday iyo markii guryaha tirsaday, 500 oo guri ku yaala Saylac. 500 baa annaka noqonay. Xataa albeerkooyin Saylac ku yaala, Kabooda House annagaas kale, laba albeerka ku yaala xataa Saylacdan, gas station Saylac ku yaala annagaas kale, Liibaan, maanta.
Okay, maxaa ku jaban haddii waxaa lagu qabtaa xafladaas? Maxaa ku jaban? Maxaa dhiba? Maxaa dagaalkiina geliyey?
Waxaa ku jaban
Maxaa ku jaban waxaan haddii inta Hargeysa lagu qabto? Maxaa ku jaban?
War ka daa, waa la dawaqayaay magaalada anaa iyo maxaa ku jaban xeerka? Waa la isqabsanaya, naga daa. Caawa dhan madaxa la iskula tiraya, beelaha la iskuma diree. Waa lagu xiiqayaa, waa digaagadii beedka ayaa soo horreeyey.
Liibaan, su'aal baan ku weydiinaya.
Waa yaab wallah.
Tiri digaagadii may dhalanaysaa.
Liibano, miyee markay shirka qabsadaan soo waxaa iska tegi mayaan?
Weydiiyo su-aasha deynaa, weydiiyo Liibaan su'aasha.
Waxaa shirweynaha loogu baqay labadoodaba halala sugo, haddii kale waa la xiiqayaa baanku.
Sida.
Beedkaa horreeyey.
Liibaan, waxaan ku weydiinayaa, eeg horta Liibaan, nin wariyaa baa tahay, nin ummaddu xataa weliba gobolka ooda aad looga taageeraa tahay. Liibaanow, wax markaa sheegaysa waa lasoo baadhaa, waa sax. Anigu waxaan ku wacaawa hadalka iga qora, 500 oo guri ku yaala Ciise boodhan buu ku leeyahay. Boodhanka ardayda iskuulka dhigatana tuulo wax looga keenaa. Qof magaalada degan boodhanka ma dhisto. Boodhanka waxay ka dhigan tahay ilmaha xaggaa boodhanka lagu hayo aqal uu tago ma haysto, laakiin ilmaha gadugusaylac degan iskoolka uu tagaa, kadib guriga kusoo noqdaa, Liibanow. Laakiin boodhan waxaa loo dhisaa micnaheedu waa caruur aanay lahayn guri ay ku hoyaan. Hortaasi waa taa, Liibanow. Kole nin waxaa tahay dee wariyaa, Liibaan, la garanaya tahay, nin maanta miidaa kuma horse waa garanaysaa. Liibaan, waxaan ku weydiinaya, Liibanow, su-aasha waxa Liibaan waxaan ku weydiinayo, ugaaska beesha Ciise wuxuu ku baaqay dagaal, ugaaska dagaalka waan la qaadanay. Arrintaa dagaalka, Liibanow, ee labada ugaas midna ku baaqay midna la qaatay, arrintaas see u aragtaa? Caqabadaan ayaa qaadaya, dhibaatada xaa ka dhacda ayaa qaadaya? Waan kaaga bax, Liibaan.
Qaranka dalku qaran buu leeyahay. Eeg, reer Sheekh Isxaaq 2000 oo wiil iska dilay, aakhirkii qaranka kala badbaadiyey. Ceel Afweyn bay 20 sano la isku leeyahay, aakhirkii qarankaa kala badbaadiyey. Oo maxay idinku ka mid ahaydeen iyo salaadiintii ummadda isu timi. Marka ciddii tiknika wadata iyo ciddii xadka ka soo gasha ama Ciise Gadabursi ha noqoto, ciidanku waxa waajib ku ah inuu dib u celiyo. Inta gudaha ku nool in la kala badbaadiyana waa waajib. Marka saanay marka horaba inay wax dhacaan laga hortegaya labadiinuba baaqa, laakiin qaranku raalli kama aha in dee beela isku laayaan. Marka waxa weeye in laydin kala badbaadiyo dhiiggiina, shirweynana laydin qabto, nabadana gogasha laydinku dhigo, waxay isku haysaana isweydiisaan baa muhiima. Laakiin dabadda inay wax ka soo galaan waa qalad, lamana ogolaa. Beel beel weerari kartaana ma jirto, oo dee beeshii gardaran waa la qabanaya. Haddaa idinku wax weerartaanna waa laydinka qabanaya, technical laydin hordhigi. Haddii Ciise idin soo weerarana technical lagu qabanaya, cidba loo joojin maayo. Su-aal kale.
Su-aashaydii ugu dambeysay waxa weeyi, haddii ay xukuumaddu ay halkaa awood u weyda ay ku kala ilaaliso labadaa bulsho, ma laga yaabaa in African Union ama la keeno, muxuu ahayey, Ismaaciil Cumar Geelle dalbado in deegaanadaasi uu genocide ka soo socdo? Runtii African Unionkuna way sameeyaan, wadamo badan baa lagu sameeyey. Waddanka Morocco qolada Maqribiga la yidhaha baa lagu sameeyey. Ma laga yaabaa marka haddii ay xukuumaddu damaaradda ay qaadi kari weydo ilaalinta iyo shacbiga labada dhinacba ay awood u yeelan weydo inay ilaaliso, ma laga yaabaa in African Union la keeno?
Amnigu hadduu faraha ka baxo, everybody is lost. Ismaaciil Cumar Geelle uu lose gareeyay aragtida ahayd Etoobiya ka ilaali. Etoobiya waxay odhanaysaa ammaankayga ilaalinaya, waxayna imanaysaa Saylac, iyadaana dhisanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud aan dhameeyo.
African Union sow dhexdhexaadin maaha?
Wax yar sug. Etoobiya waxay haysataa saxeexii Xasan Sheekh Maxamuud ee badda, wayna isku waafaqeen. Haddii Etoobiya ay soo gasho, Soomaali way lose garaysay. Ciise iyo Gadabursi 120 milyan baa usoo gelaya. Itoobiyana xoog bay kusoo gelaysaa. Haddii ay dekada dhisatana, dib madaxweynihii Soomaaliya sheeganaya sharciga isticmaalayay ayaa u saxeexay, cidina kama mudaaraadayso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi way sogiina, waa saaxiib, waa inay isku waafaqeen. Marka haddii dagaalkan colaadan ay sii socoto, Ismaaciil waa loser, Somaliland waa loser, Ciise Gadabursi waa loser, Ciise Gadabursi waa loser, everybody is lost. Imikadana waxay gaafureegayaan ciidamada Itoobiyaanku jiidaha, wayna sugayaan in fidnadani qayb ka noqoto. Geopolitics baa la yidhaha. Su-aal kale ayaa qabaa.
Liibaanow, inaad la socodsiiyeen kale mooyaan, lix degmo oo Hargeysa ka hooseeya oon laga codayn baa jira oo Cabdigeedi ka mid tahay.
Lagama
Jifooyin baa isku haystaa, Sacad Muuse, Gadabuursi, Ciise, waxba isdhex qaadaya markaa.
Lixdaa degmo lagama codeeyo. Sacad Muuse lahaa, cidda ku haystaa waa Samaroon.
War balaayaale hanagu furfurin.
Dhegeysadaayo, waa dalkay ku taalle ku taalle.
Doodaasi caawa lixda goobood ma taagna.
Ma qaadan karaa? Ma qaadan karaa?
Doodaasi caawa lixda goobood ma taagna, u kaadi.
Ha dhex marsanina meesha Saylac bay maraysaa, inaga daa waxa Hoostada nagu soo riixin, hoostada nagu soo riixin.
Haadee.
Man qaadan karaa hadalka horta?
Waaya.
Ma qaadan karaa?
Okay, one minute.
Inantaa ha qaata, inantaasay qaado.
Liibaanow, waan ku salaamay adeero. Horta haadhe, waktigii dowladda maxay ahayd, dowladda maxay ahaydee Ingiriisigu inuu gumaysanayay, haadhe, nin kastaba deegaankiisa lagu saxeexay. Maalintii Saylac Gadabuursi loo saxeexayay 84-kii, Ciid xalkuu joogay? Muu ka doodo? Halkaa su-aalaan qabaa, waa haadhad iiga jawaabi karta adeero, karta adeero.
Mahadsanta. Dooda odhanaysa ma digaagadaa soo horreysay mise beedka? Hadday digaagadu soo horreysay, beed la-aan say u dhalanaysaa? Hadduu beedku soo horreeyey, digaagadii dhashay meeday? Haddaynu caawa bilowna, bal ka warran haddii caawa aan Hargeysa ka furo magaalada Hargeysa, mahabara walbaale, maara baale, ma gabooyaale, maayuub baale? Haddii bal aan wado ka warran caawa oo dhan
May, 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 Liibaan, horta heedhe, wax kasta way iska cadyihiin. 84-kii Beelweynta sug.
Horta i dhegeyso. Idinkaa kusoo horreeyey magaalada horreynta, idinkaa kusoo horreeyey. Maantana idinkaa ku badan. Maxaad kala doonaysaa?
Adeero.
Aan ka soconno, waa sax.
Eeg, taasi waa runta. Saxeex baan kaala hadlay anigu.
Waa saxeexa Maalintii Somaliland lasoo qaaday Gadabursaa saxeexay, wixiiba way isla dhamaadeen.
Deegaanada.
Wixiiba
Mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Su-aal kale miyay jirtaa?
Good job, waad mahadsan tahay.
Su-aal kale miyay jirtaa?
Aniga haya, aniga su-aalka weydiinaya. Muxuu ahaa, horta luuqan kuusoo galay, bal iisoo jawaab insha Allah mar hore ahay. Talabaad, aniga gabar subeera wala saaca musaa ma bilaaba aniguna dee hawshanaad ka baxsanaysa ma yaraahdaa Saylac aniga gaariga guriga ugu horeysan kor ku dhistay.
Adiguna adigaa ilaa
Waan kaftamaya, move on, waan just kugu dhibaya un. Waxaan doonaya anigu qoladaa aan wada dhalanay ee Garxajis eed adigu kasoo jeedid ee shalay toole adigoo mucaarada haddana maanta aad u taagan tahay Somaliland iyo maxay hayday badbaadadeeda, badbaado qaran aad u taagan tahay. Ayaan waxaan doonaya hal su-aal inaan ku dhex marsado maadaama wax garadkeedii tahay. Warnimo yahow, waxaad u malaysaa reerkii Habar Awal inay istiin Garxajiska qaar kulli mayaanan orane ilan adigu waad ku jirtaay, qaar ka mid ah inay weli ka laalaadaan un oo haddii ay noqoto waxbaa dhacay, maynan ahayn in Habar Awal sidaa ahaato, maynan ahayn in Habar Awal kursigaa laga qaado, waanay ahayn ood adigana ilaa iyo dee aad difaac un ku jirtid. Markaa bal sideen anagu ma Habar Awal baanu noqonaa mise dee maxay ahayday de mise waxaan noqonaa Somaliland?
Maya, dad waa lalaga jiraan oo beesha Garxajis ku jira oo maqiiqan oo aan kursi hore u arag oo marle arag la yidhaahdo way ku naxeen. Markaa madaxweyne hore way iska yara eryadaan, idinkana soo egagaa waa laga yaabaa. 35 sano dad aan kursi arag oon maamul iyo dowladba garanayn dee lagu yidhi un Muusa meelaha ka sanqaraya, beri buu hub qaatay iyo Habara walba saana. Marka weli burtiga Cali Baxmaanay kooxdaas ka soo degin, dad isla waa jira oo beelaha ka dambeeya. Marka waxaan leeyahay buurtii ka soo dega. Habar Awal waa waxa weeye Somalilander, waa dadkii qaranka inala dhisay, waa kuwii kursiga inagu wareejiyey, labada doorasho qabtay. Haddaanay iyagu joogin oonay talada Muuse siinin oo aanay odhan Muuse doorkan qabo oo haynu gubin, maanta madaxweyne waa maydaan ahaateen kursigaa, maanta madaxweyne waa maydaan ahaateen kursigaa ku naxdeen. Marka afarta qof ee Cali Abubakar iyo saddexda xiiqsan ee dhuxulayaasha waxaan leeyahay beelaha inoo daaye. Su-aal kale miyay jirtaa? Laakiin Garxajis oo dhan maaha. Su-aal kale.
Su-aalka.
Dadka cusub baynu soo qabanaynaa, way dhammaysteen kooxdan su-aalihii.
Waaya.
Yaa su-aal qabaa?
Aniga qabaa.
Ku soco.
Waan ku salaamay horta Suldaan. Horta Somaliland ma la dhihi karaa wadadii burburkay saartay? Sababtoo ah waxay ku andacoonaysaa inay sheegtay isneebaraa joogay meesha, maadaama ay ku daacoonayso. Ma la dhihi karaa madaxweyne
Waxaa Khadar Dhukur baa soo dhejiyey, waxaanu caddayn u haynay inuu ka hadlo maaha.
Marka waa haa iyo maya. Waxa weeye ciidankeenna 9 baa ka dhintay, shacbigeenuna dhowr iyo 20 baa ka dhintay. Dhammaan intaa inaga wada dhimatay waxa ay ku dhinteen talaxumo. Ciidankii iyo shacbigii baana la isku fasaxay. Shacbiguna ciidankii 9 bay ka dileen, ciidankiina shacabkii 27 bay ka dileen. Talaxumay ku dhalatay. Waa lay kuriyey, meel kalaa layga soo farsameeyey, macno maaha. Su-aal kale.
Ha, Liibaan, ii kaadi, Liibaan.
Su-aasheedu waxa weeyaan, marka koobaad waan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullah. Fitnadu halkay ka bilaabantay waa buuggaas ay Ciisuhu xeerkooda kusoo bandhigayeen. Buugga markii Somaliland la keenay.
Su-aal kale yaa qaba?
Sii daa su-aasha.
Aniga soo qabay. Liibaan, horta aad baan kuu salaamayaa. Iminka Liibaan Qaran baanu kuu bixinay. Dhammaanna dadkii Somaliland raalli bay kaa yihiin. Inaad sidaa kusii wadana waanu rajaynaynaa. Mustaqbalka dhowna inaad wasiirada Somaliland ee soo socda, xukuumadda soo socotaad ka mid noqotona waan rajaynaynaa. Tolka Habar Awal iyo Somaliland way ku cafiday.
Ana intaa kaa yara saxo, kolkay Habar
Haddaba su-aasheeda.
Somaliland dembi kamaan samayn. Eeg, qabyaalad baan ku ololeeyey, kursigaa naga raagay, way dhammaatay. Dee markii odaygu meesha fuulayna dee qaranka simon baa la yidhi, waan isku afgaran weyna, waan iskaga yimi. Marka wax laygama cafiyey iyo ciidan dembi ka galayba maba jirto. Inaan qabyaalad ku ololeeyana dhammaantiin dembiilayna. Habar Awal qabyaaladda Muuse ku dhistay, Habar Jeclo Garadag bay qabyaalad ku tagtay, annaga nimo qabyaalad baan ku dhisay. Marka guddigeenba
Liibaan, Liibaan.
Bes, haddaba su-aalahaygii baan gelaya.
Intaasi dembi guddigeenba jeelka inagu gura reer Sheekh
Sug, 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 sug.
Marka
Liibaan, hore wala xadi jira waxay ku yidhaahdaan godob baad naga xoonaa gashay. Ma ciidankii buurta saarna qoryaha sita, ma kuwa hubista qoryaha sita maahay?
Godobta aan ka galay Habar Awal anaa kuu sheegaya.
Maxay ahayd? Ma qoryaa sidata adugu?
Anaa kuu sheegaya godobtan Habar Awal ka galay. Eeg, godobta aan Garxajisiinta ay weydiiyaan uga jawaabaya. Waar nimaan talin jirin oo aan tala garanayno, Cabdiraxmaan la yidhahdaan uga qaaday, nin taariikh kule habeenkay adkayda Isaaq la leynaya inay noo yimi oyna difaacay, shalayna dalka si wanaagsan u waday. Qabyaalo darteed baanan uga qaaday. Godobtu waxa weeye war maxaanan u keenay, godobtu waxa weeye war maxaanan u keenay nin saaka iyagiina dhibay, qarankiina dhibay, dunidiina dhibay. Godobtan Habar Awal ka galay iyo qarankaba ka galay waa taa, waa Cabdiraxmaan. Laakiin qabyaaladan anigu ku ololeeyey godob maaha. Inaan Garxajisnimo kursi ku dhiso nin ku dhisan qabyaalad maaha, oo Isaaq oo dhan baa dembiilo taa noqonaya. Laakiin dembiga qaranka ka galay waa keenitaanka Cabdiraxmaan, inaan ninka wanaagsan keenaabay. Kaan Habar Awal ka galin waxa weeyaan, haddaan nin Muuse ka talo wanaagsan keeni lahaa, way ii garaabi lahaayeen qayladaydii. Ee nin Muuse ka talo xun markaan keenay, godob baan Habar Awal ka galay. War maad iska kaaya daysid bay odhanaya, ood qarankana u daysid. Intaasay ahayd kaan maanta.
Liibaan, godob waxaa u qaanaa markaad wax leysid, waxna dishid ayaan u qaanaa godob, laakiin kursi baa cid laga qaaday, kursiga Somaliland baa wada leh.
Godobtaanu kuu sheegaynaa baanu ku leenahay, qarankaanu ka galnay, nin tala qabeenaanu ka dejinnay oo raggii Rabbi yaqaano dadka dhaafaa. Markaasaanu u dhiibnay Cabdiraxmaan oo dee caawa aynu inaga daa intuu garanayay soo dhaaf.
Yaa kale yaa qaata qaata.
Waar ku soco.
Okay, halkii laba su-aalood baan qabaa anigu, laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye, maanta waad ogtahay markii la iscafiyey ee uu xukunka alla raalliha ka noqdee Muuse Biixi wareejiyey, ilaa iyo maanta sharciyadii waa lagu tumanayaa, Isaaq baana ku tumanayaa, gaar ahaan Garxajis iyo Habar Awal oo weli ficiltamaya. Haddii suldaan dagaal ku baaqo lama xidi karo. Gaar ahaan Garxajis iyo Habar Awal oo weli ficiltamaya.
War miyuu gal?
Isaaq ma u baahan yahay maanta inuu tale isugu yimaado gebigooduba oo ay sharciga dib ugu soo noqdaan oo ay madaxda dowlad iscafiyaan? Waayo hadday iyagu kala dambeyn waayaan oo iyaga sharcigu qaban waayo, cid ixtiraamaysaana ma jirto, hadday beelo darafyadaa tahay iyo haddii ay cid kale ku dhex nool tahay. Sharciyaddu in loo soo noqdo oo madaxweynuhu hadduu cadaabta inagu shubayo aynu ku daba faylo, cidna aanu ka daba hadlin, cidna aanay ka daba hadlin, waa marka koobaad. Ma kula tahay Isaaq inuu tale isugu yimaado? Waayo maanta maalinu Isaaq ka tamar yari, ka awood badan yahay ma jirto. Mustaqbalkii ictiraafku aynu rajaynaynay uu soo yaro urayaa, laakiin innagii baa faraara yeelanay. Adduunkiina waynoo midoobay, Soomaalidii wayna nacday, innaguna waynu isnacnay. Maxaa xala? Tala ma isugu nimaadnaa? Ma qabtaa in tala la isugu yimaado guud?
Cabdiraxmaan baa yaroo siiriyo qayla inoo bilaabay oo inagu soo yara celiyey qabyaaladii. Idina waa ka yar yar soo tuurtuuraysaan koox yaroo idinka midi. Isaaqna isma haysto, dhibaato dhex taallaa ma jirto. Baashanna waa kursi. Mar haddaynu dowladdii Garadag dhisnay ee Habar Jeclo, dowladdii Habar Awale Dan iyo Ducana dhisnay,